Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wehelinayaan taliyaha laanta socdaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxa hay-adda UNHCR xafiiskeeda Somaliland ayaa safar shaqo ku tegay degmada Togwajaale. Safarkan oo daaranaa la socodka xaaladaha dadka socdaalka ah iyo baahiyahooga ayaa wafdigu oo wehelinayo maayarka degmada Wajaale waxay soo kormeereen xarunta laanta socdaalka ee Wajaale iyo barta kantaroolka ee ay isaga gudbaan dadka u kala socdaalaya Somaliland iyo Itoobiya. Intaasi kadib kulan ay wada qaateen wafdiga iyo maamulka degmadaasi Wajaale ayaa waxa ugu horeyn warbaahinta uga warbixiyey ujeedada socdaalka mas-uuliyiintaasi maayarka magaalada Wajaale, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed.
Wafdiga iyo ujoodka socdaalkoogu ay ahaayeen, maadaamay yihiin hay-adaha qaranka u matala arrimaha qaxoontiga iyo xuduudaha, runtii degmo ganacsiyeedkan Wajaalana ay tahay albaabka ugu weyn ee Somaliland laga soo galo, bal inay indha indheeyaan oo ay u kuurgalaan xaaladda.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taliyaha laanta socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha ciidamada booliska gobolka Gabiley.
Aanu indhaindhaynay ee aan eegnay maanta Wajaale baahiyaheeda iyo amnigeeda. Waxaan aada ugu faraxsannahay amniga ka jira Wajaale, iyadoo duruufaha amnigu ay badan yihiin, haddana mas-uuliyiinta ciidanka iyo mas-uuliyiinta gobolku ay ku dabooleen hawshaa ballaadhkeeda wada shaqayn. Wada shaqayntaasaanu aada ugu farxnay amnigi.
Wixii ay u socdeenna dee waanu iska waraysannay, annana waa u warrannay, iyana way noo warrameen. Halkaa markaa dee maxaan ku dhahay, si fiican baa markaa dee shirkaasi noogu dhammaaday.
Gebagabadiina waxaa isagu halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif.
Marka waxaan u soconnay inaannu xogagaal u noqonno degmo xuduudeedka Wajaale oo ah meesha ugu muhiimsan ama meesha ugu xasaasisan ee xuduudaha Somaliland ay la leedahay waddamada jaarka, ugu socdaalka badan, oo odhan karo waa meesha kow ka ah. Meesha labaadna waxa weeyaan waa Looyacaddo oo waddanka Jabuuti isagana marinkiisa aynu isaga tallawnaa. Halkanay runtii way ka sii xasaasisan tahay, waanay ka sii socod badan tahay. Marka inaannu ogaanno dadka socotada xaaladdooda, duruufahooda, waxyaalahay u socdaan, xafiisyada adeegga dadka socdaalka ee halkan ku yaalla baahiyahooda iyo duruufahooda. Waanu ugu mahadnaqayno hay-adda UNHCR saaka markii aanu tusnay indhaheeda ku aragtay inay ballan qaaday. Waxaan odhan karaa waa mission guulaystay, ujeeddadii laga lahaana laga gaadhay, waxtarkeedana insha Allah la arki doono haddii Ilaahay ka dhigo, jawaabna laga bixin doono insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.